Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawariijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Birjeex ee Cabdikaafi. Waxaa weeye arrinta Jubbaland horta waa weynaatay. Haddii shalay lagaga hadlayey la geeyey Tanzania oo Caruusha ay joogtay, hadda waxay u gudbaysaa Qaramada Midoobay in laga hadlay noqonaysaa. Labada dowlad ee Jubbaland iyo Banaadir waa inay wada hadlaan. Meesha laba dowladda ka wada jirta, dowlad uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed Axmed Islaam. Ciidanka Birjeex waa la yaqaanaa, waa nimankii Al-Shabaab mataqaanaaye ku duldhaanteeyey. Hal maalin bay 280 iyo dhigeen. Waa la yaaba, weli ma dhicin intii Soomaaliya ciidan soo mareeyey ciidankii ugu badnaa oo Al-Shabaab hal mar meesha dhigay bay noqdeen taariikhda. Saa daraaddeed maanta waxay dhaheen marka ciidanka dowladda waa xushmaynaynaa, waa walaaladin, laakiin waxa ay wadaan ee loo soo dirsaday waa dulmi. Waa wixii Xasan Sheekh uu ka cabanayay ee uu lahaa sidee baa dhul nabad ah ciidan loo geynayaa, maantuu keenay. Marka waxaa weeye hadda waxay sugayaan waa amar madaxweyne, sida isaga uu sheegay. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagana horay uu u sheegay oo uu yidhi 15 maalin baan u qabanaya wiilashaasi, ha ku noqdaan guryahooda. Hadday ku noqon waayaan dee harcad baa lagu kala baxaya meesha iyada, harcad ayaa lagu kala baxaya. Taliyaha maalmahan wuu aamusnaa, maanta amarka u dambeeyey wuu bixiyey. Wuxuu yidhi laba faro baan ku taaganna, dhaqaaqa markiina la yidhaahdo meeshaas maanka waa lagu kala baxaya. Laakiin waxaa calolxumo ah in wiilal wada dhashay, hal meel ka soo wada jeedo, isku deegaan ah, in la isku jabiyo oo isku baaba'aan. Xaqiiqdii wax faa'iidaha oo ay keenayso horta ma laha. Labada dhinacba waa kugu dhacday oo kaa dhacday, labada dhinacba. Markaan fiirino dhanka kale ee dowladda, dhalinyarta hadda wadato ay la socoto iyo kuwa hadda u tegayba, iyo dhanka kale markaan fiirinaba waa dad ehela. Waagii hore Axmaaradu waxay dhihi jireen marka la isdiriro oo la isku baaba'o yay dhihi Soomaaliya meeqaa ka dhimatay waana lefti, markaasaa dhihi 20, kuwii lala socdayna meeqaa iga marka New Booliskii iyo New Bolis ma jireen, taqtaaqii waxyaala la socday meeqaa iga ka dhimatay. Inta isku dar Soomaalida kulli meeqaa ka dhimatay udhi marka waa Soomaali aygu u yahay, isku dar gedigood meeqaa wey inta dhimatay waa intaa. Markaasuu qiyaasi marka inta ka dhimatay iyaga iyo kuwan intay yihiin. Marka hadda maanta xaalku wuxuu marayaa labada dhinacba haddii maanta kan mid ka dhinto ama kan mid ka dhinto, labadu waa isla annaga, meel la aadaya malaha. Siyaasad adag baa horta mataqana meesha iyada ayaa taagan. Xamza Cabdi Barrana dhaar buu ku maray in beelaha halkaa dega uu kala gaabin doono, colaadda uu ku siyaadin doono, in la qaxi doono, nabad la'aan inay dhici doonto. Ballan buu ku qaadataa iyada. Ma garanayo colaadda iyo cuqdadda iyo waxa ka buuxo Xamse, ma naqaano. Intii uu Kismaayo joogay ee guddoomiyaha baarka uu ahaa miyaa la gumaysanayey? Markaasaa waxyaalo badan jiray. Kolley ninkii maalinkii uu Muqdisho uu tegay wasaar laga dhigay wixii ka dambeeyey horta waa isbedelay, magac kaloo la soo baxay. Calaa kulli xaal, arrintii waad ogeydeen iyadoo shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashanayay Caruusha madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu kala hadlayay arrinta uu xalkeeda halkaas loo fadhiyey, xitaa xalay uu ku biiray muxuu ahaa madaxa sirdoonka dalka Kenya aad ogeydeen oo arrin badan lagaga tashanayay. Intaba Kenya waxay lahayd war xiisadan hoos u dhiga, cadow badan baa jira oo naga faa'iidaysanaya, xaalka joojiya. Xasanow, Xasanow, xaalku sidan maaha. Duqa Xasan wuxuu leeyahay war aniga dhib weyn maba sii qabee, ninkan aan meesha aan keensaday ee kasoo jeeda deegaanka ninka hala qanciyo. Ninkiina mid mataqana qancaya ma aha, balse iska badaaye Lacagtii 3,500,000 inaad malaynaya oo ay Jubbaland ay lahayd yuu wuxuu sameeyey inuu soo farraqay oo ciidamadii mataqaana ku kala furfurayo, oo odayaashii walaalkii baa kamid dadka la siiyey xitaa oo Nairobi joogay, wax alle wixii odayaal oo muxuu ahaa leefleefka raadinayay yaasaa lagu siiyey. Markaasay buuq qabsadeen, marka gawbu isla qaylinaya. Jubbaland horey baan u sheegay, cadaalad darro weyn baa horta gudaheeda ka jirta, nin kastana wuu ogyahay cadaalad darro weyn baa ka jirta gudaheeda, laakiin waxaa ka sii weyn tan hadda lasoo wado, tan hadda lasoo wado ciidanka Raaskambooni lagu ururinayo yaa ka sii weyn. Dadka dulmi bay tirsanayeen oo Axmed bay mataqana marka hore ay lahayn war Axmedu dulmi waad wadaa, laakiin wax ka daran baa maanta yaa taaganba oo soo baxa. Bal ii sheeg sababta keentay reer Jubbaland oon ognahay inay kala qaybsan yihiin oo aysan rabin Axmed Maxamed Islaam ay kasoo horjeedaan oo ay leeyihiin war ninka naga qabta, sababta keentay maanta in iska daa kuumaday ogaadeene xitaa daaradoo dhan ay u garab istaageen Axmed Deni. Waad garanaysaan, waa ninkay iskugu fogaayeen Axmed. Maanta saaxiib buu leeyahay markuu arkay arrintan taagan, dadba waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Deni uu aamusan yahay oo gaaska hore uu aamusan yahay oo Cumar Cabdirashiid uu aamusan yahay oo arrintan iyada ay shib uga wada dheheen. Ilka abeys hoos ka xiriirsan, hoos baa wax ka socdaa, shax baa la dejinayaa, howlaa socdo, hora cararna jooga. Dad baa waxay moodayaan ciidamada isdhiibaya ee waxaynayo in mataqaana ay yihiin wax is soo dhiibayo caadi ah. Howlaa socdo. Reer Jubbaland arrintooda iyagaa xallisan, arrintooda iyagaa xallisan oo meel bay taallaa. Laakiin ciidamadan dowladda ee hadda ka horna joogi jiray meesha, markay diriri waayeenay nimanka iska celin waayeena laga qaaday, haddana la soo celiyey iyagoo mataqaana colaad abaabulaya iyo gulif colaadeed iyo dirir iyo kala qaybin iyo barakicin doonaya. Taa iyada dadka deegaanka way diideen, wayna ka hor imaadeen. Cid kugu taageeraysa maanta ma jirto. Deegaankaadaan bara kicinaya oo hooyada aabbaha baan qixinayaa iyo taageer maskax saafi ah taa iyada kuma siinayso. Caqligee ku tusin ku siin kara hooyada aabbaha ila qixi? Xamsay siisa arrinta iyada oo laleeyahay dadkii ila qixi kaa ila dil oo isna mataqana soo qaata. Caqli ma ah. Xamse wuu og yahay dulmiga Xamdi u wado mataqana Axmed wuu ogaa, asagaa garab ku ahaa oo ku taageersanaa dulmigii. Marka mid la kor saaray maanta mataqana yuu inoo keenay oo kasii daranba kii isaga ahaa, kii horaa caana noqonaya waxa maanta socdo markii loo fiiriyo. Marka xaalku halka hortuyuu marayaa, mana sahlanana. Waadna arkayseen muxuu ahaa Birjeex maanta awaamirta ay soo saareen oo ah ciidankaasi 2 bilyan u qabanayna inay deegaanada dib ugu noqdaan, haddii kale oo aan ahayn dee waa isku dhammaanaynaa. Marka labadaa ciidan ee walaalaha ha la kala gaaro, dadka aqliga shaqaynayay ha kala gaaraan, haddii kale beri weji kale ayay yeelan doontaa. Shalay waxaa la lahaa war labada dhinacba ONLF iyo Liyu Bolis waxay ahayn Soomaali ba ahaayeen oo Ogaadeen ba ahaayeen, iyaga isbaabi'inaya, cid kale gaartay aqli saliim baa la waayey. Maantana tii baa taagan, maantana tii laftirkeedii yaa taagan. Waa dadka kala gaara. Waad mahadsantihin.